Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin iyo aabbihiina raaca. Anaga anagoo raallinaa laga ahaynaa soo qoran ciidankii. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og.
Muuqaal uu leeyahay askarigan ayaa saacadihii ayna kasoo gudbay aada loo wareejinaya. Askarigan muxuu yahay? Yaana muuqaal kasoo duubay? Waa qodobada islamarkaana aan doonayo daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jira barnaamijkeeda, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, inaan qaadaa dhigno. Waxaan kaa codsanayaa xogtii ninkan ayaan kuu sida intaana kula wadaagin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Ee hal mar muuqaalka wiilkan isagoo dhamaystirnaa isla daawano.
Askartayda Soomaaliyeedey, waxaan baaq idin dirayaa: Cashii Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibiddoo geystay. Wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhalay iska dhaafay. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin iyo aabbihiina raaca. Anaga anagoo raallinaa laga ahaynaa soo qoran ciidankii. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og. Idinkana saasoo kale le aad tihiin, hooy iyo aabbaa idin dhaleen. Dhib kastana niga soo mareen, baahi badanaa ni laga soo bixiyey, weji badanaa ni laga soo baaniyey. Cashii Maxamuud yuu idin ajarin, qof idin qasboysa male. Ciidankiina si toos aaga tagee, xamaali noqda ama hooyadiin aabbihiin lugaha ugu dhaqa intaa wax kaleenta qaban laheedeen.
Horta wiilkan gacanta qawaariijta ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo badbaadiyo. Muuqaalkan wiilkan intuu soo baxay, dood tiro badan ayaa waxay micnaha ka dhex taagan tahay baraha bulshada qiimiisa kala duwan, oo waxaa la leeyahay inta badan kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama dadka ay qabtaan meelo duurduur ah ayay micnaha ku wareystaan oo muuqaal uga soo duubaan. Laakiin wiilkan muuqaalkiisa markii la eego, meel guri ah ayaa muuqaalka laga soo duubay. Dadku qaar waxay leeyihiin muuqaalkan waa muuqaal been abuur ah oo la doonayo madaxweynaha in micnaha lagu fadeexeeyo. Sidoo kale waxaa ka dambeeyay maamulka islamarkaana Somaliland oo fadeexada noocan oo kaletaa baraha bulshada soo gelinaysa. Si kastoo markay ahaatabo, ninka maanta askariga ah ee Soomaaliyeed ee maanta qoriga haysto, laba unbuu qoriga u haystaa: in micnaha waddankiisa oo isdifaacdo, nolol iyo geeri inuu ku xisaabtamo. Horta meeshay ku jirtaa waa ninka askariga inuu ku xisaabtamaa. Midda xigta waxa weeyaan, waxaa dhacay dagaal islamarkaa la doonayay kooxaha nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalamay in micnaha la cirib tiro. Ciidankeena dagaal bay qaadeen. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, mar kasta oo ciidamadeen ay dagaal qaadaan, waxa jiro dad islamarkaana dagaalkooda fashiliyo oo runtii hortaagan in micnaha ciidamada ay guulaystaan. Waa sida saxda ah. Hadda askarigan maanta baraha bulshada ay aada u haystaa. Sidoo kale waxaa jirta askari kale ayaa jirta oo xitaa waxaa lagu leeyahay taliyihii dhannaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odobaa, baa micnaha waxaa leeyahay go'doon buu galay. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii islamarkaana maxkamadda u weynaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Shuuta, waxaa la leeyahay go'doon buu galay. So taliyo kaletana beryaha dhan baa la raadinayay. Sidee ku dhici kartaa nin dhan oo taliya inuu go'doon galo? Sidee ku dhici kartaa oo ciidankiisii sidee micnaha meel 2 sano ka hor ama hal sano ka hor micnaha laga qabsaday kooxahaas iyo haa dib ula wareegi karaa? Su-aasha waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaan leenahay marka, Soomaali Maxamed ee kaca oo micnaha mid noqda kun una diyaar garooba sidaa waddanka u xoreysan laheedeen. Ninka marka waxaan leeyahay umaa tuubiga ka bixine wiilkan Soomaaliyeed horta gacan cadow ku jiraa. Haddii micnaha aysan muuqaalkaas been abuur ahayn oo sax yahay, ninka horta gacan cadow ku jiraa. Dee cadow ma ku jirtane, geesi kasta ahow waa laga awood badan yahay, wax kasta ayaa same lagu dhahayaa. So waxyaalaha uu ka sheekeynaya wiilkan haatan waa wax lagu qasbay, wax sax ma ah. Waxaan leeyahay marka askarta Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka, waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, xitaa antareye, waxaan leeyahay u diyaar garooba sidaa micnaha waddanka ku difaaci laheedeen. U diyaar garooba dhimasho iyo nolol. Sida waxaa dhaantaa in maanta deegaanadeena qaar kamid la qaata, waxaa dhaanta dhimashaa dhaantaa. I'm very sorry, waxaa ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal aad baa uga xumahay. Waxaa aad uga xumahay dhibaatadii islamarkaana ama jabkii islamarkaana ciidankeeda soo gaaray. Si kastoo ahaataba, Dagaalka haatan wuu micnaha wuu socdaa, wuxuuna kusii fidayaa guud ahaan gobollada kaleeto, qaar kamid a kusii fidayaa dagaalka. Dhammaanna waxay Soomaaliya ka midaysan yihiin, maamul goboleedka qaar kamid dhammaanta waxay ka midaysan yihiin sida micnaha Soomaaliya loo xoreyn lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyadda ayaa saaran. So marka waqtigii madaxweynaha la fadeexeyn lahaa, madaxweynaha wax laga sheegi lahaa, madaxweynaha waxaa arkay isagoo intii lasoo qaatay dhammaan sawiro taliyaashii ciidamada qalabada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaanta intii soo aruuriyey, sida Farxaan Qaroole, Jenaraal Sheegow iyo Hebel Tuure ninkii dhihi jiray, dhammaantii soo qaatay in leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud baa shirqool ku dilay, Odaan wuxuu rabaa inuu shirqool ku dilay. Waxaas waa been, waa dacayad, wax jirta ma ahan. War arrintan haatan dagaalka ciidamada ay ku jiraan waxaa ku qasbannahay inaan taageerno oo weliba siduu yahay u taageerno. Haddana taageeritaanka waa inuu daacad naga ahaadaa. War maxaa noo diiday ama biyaa noo diiday inaan noqono sidii Puntland oo kaleeto? Maamulka Puntland la yidhaahdo ciribtirka waxay ku jiraan kooxaha la yidhaahdo Daacish. Saas ay tahay dadka deegaanka dagaal baa ka go-an. Shacabkii Soomaaliyeed hiil iyo hoo inta waxay la garab taageen ciidamadooda. Laakiin annagu markay imaato Soomaaliya, markay imaato ama markay imaato gobollada qaarka markay imaato, waxaa weeyaan qaar kamid a askarteeni baa micnaha waxay noqonayaan jaajuusin oo arrinta micnaha la yaabay. Mar kasta oo dagaal ciidamada ay galaan oo guul ay gaaraanna, waxaa la isku dayay in micnaha dhicisiyo. Mid ogaada, Soomaaliya inta badan ka dhacdaa madaxweyne kasta waqtiga doorashada imaato, mar kasta oo ay doorasho soo dhawaataa, madaxda waddanka joogaan ayadoo micnaha magaalada Muqdisho ee ciidamadaas nimanka qawaaniista ay u taagan yihiin micnaha meel yar ayuu micnaha doorashada u dhawaaqa la aadaa. Anigu sababtaa waan garan waaye. Mar kasta ay doorasho dhawaato kooxaas way xoogeystaan. Madaxweyne kastoo imaadana markuu saa umaada 2da sano ama 3 sano oo horatana uu la dagaalamaa. Taa anigu ma garan karo. Taa micnaheed waxa weeyaan dad isla markaana shisheeye ayaan u dhex jiraa, wadamo shisheeye ayaan u dhex jiraa. Waxaan la rabaa programkan in micnaha la hirgeliyo, in kooxahaas magaalada intay magaalooyinka qaar intay qabsadaan in la yidhaahaa doorasho kama dhici karto Jubbaland, Puntland doorasho kama dhici karto, Galmudug doorasho kama dhici karto, ee doorashaha ka dhacda qof iyo cod ah gobolka Banaadir. Waa sida dadka qaar siyaasadda falanqeeya ama qabiriinta siyaasaddu ay leeyihiin. Si kastay ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala ayaan micnaha runtii waxaan weydiisanaynaa in waddankeena oo aan aragno xor ah, Ilaahay subxaana watacala waddankeena noo xoreeyo. Dhalinyarteena Soomaaliyeed ee runtii waddanka dee u jihaadayaan ee qori wataana waxaan leeyahay ee dagaalka u jiraana, Allah subxaana watacaala ha badbaadiyo, Ilaahay ha ammaansado. So waxaan idin leeyahay waxa weeyaan oo aan muuqaal kusoo gogoynayaa, ogaada ciidamada qalabka sida inaad tihiin hooska islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee harsaniyey. Haddaa lagu qabto kolley kooxahaas siday micnaha Ilaahay subxana watacaala, dee Ilaahay subxana wataala xog kumuusa waanin, iyagu qorshay leeyihiin, laakiin Allah subxana watacaala qorshuu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhaho ayaa dhahmaayo, Ilaahay subxana watacaala qorshihiisa ayaa soconaye. Dee haddaad dhimanaysa dhan isku duwa muuqaalada qaar ka mid ah madaxda caanisan joojiya, oo si kasta ahaataba inkastoo cadow ku jirtaan oo aan dareemi karo dee qof cadow ku haystana dhibaatay leedahay, si kastoo ahaataba guul baan idin rajinaya ciidamada xoogga qalabka sida. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna saaxib, waxaan idinka tagay anigu Masraaya sida micnaha.